Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu kaga hadli doonno warar deg deg ah oo inaga soo gaarhaya magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed, halkaasi oo la sheegay in kulan xasaasi ah uu goor dhaweyto uga furmay magaalada Muqdisho Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi oo haatan ka socda Hotel Decale ayaa la sheegay in ay dhinacyadu kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ee indhawaalaba murugsana. Waxaa ilgooniha kula socday arrimahaasi weriye Bare Ilkacase. Bare, soo dhawow.
Guleed, aad umahadsan tahay. Daawadayaashaan salaamayna. Taarikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Haddii aynu u guda galno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya, oo aan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa muran la xiriira arrimaha doorashooyinka, qaabka loo qabanayo, oo aan ognahay in shirar badan ay dhaceen oo maaragtay ay ka dhaceen Dhuusamareeb ilaa afar shir, Muqdisho ay ka dhaceen. Intooda badanna waxa weye wixii looga hadlayay ama guud ahaanba wixii looga hadlayay ay ahayd un arrimaha doorashooyinka iyo qaabkii dalka ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo wadar ogol ah. Waan ognahay marka xaaladdu halkii ay maraysay 19-kii bishan. Waan ogeyn magaalada Muqdisho in uu ka dhacay mudaharaad ay soo qabanqaabiyeen midooda musharaxiinta. Waa kii dowladduna ay hor istaagtay, waa kii halkaasi ay ka dhaceen dhibaatooyin. Mar kale iyadoo oo arrintaasi ay ka ambaqaadayaan midooda musharaxiinta, waxay ku baaqeen in waxa weeye jamcaha beriyaha oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo la isugu yimaado mudaharaad ballaaran oo kii hore lamida, maadaama kii hore dowladda ay hor istaagtay oo sidii raba uusan u qabsoomin. Mar kale waxay ku baaqeen in berri oo jimcaha haddana uu waxa weeye mid kale uu dhaco. Qaarkood weliba waxay sheegeen ama ay ku baaqeen mudaharaadyadu in ay sii soconayaan ilaa inta isbeddel uu ka imanayo oo doorasho wadar ogol ah dalka looga qabanayo, maarata arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan heshiis rasmi looga gaarayo. Iyadoo xaaladaasi ay jirto oo xaaladdu ay adag tahay, yaa waxaa hadda soo baxday arrimahan dowladdu inay soo fargeliso mar kale, iyadoo oo dowladdu ay isku dayeyso in bal xal loo helo arrimahan murugsan. Waxay dowladdu aad uga hortagaysaa in mar kale mudaharaad uu dhaco. Dowladdu mudaharaadkii hore inta uusan dhicin waxaa shir ay la qabtay oo dowladdu qabatay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka labaduba ay ku baaqeen in maadaama xanuunkii halistaha uu soo laba kacleeyay, dad badanna magaalada Muqdisho uu ku dilay, iyadoo laga hortegayo dhibaatooyin iyo maaragtay halis xanuunkaasi ama halista xanuunkaasi uu leeyahay dadka soo wajahaysa, in la joojiyo in dadku ay isu yimaadaan. Waa kii midowga musharaxiinta dabcan maysan dhag u dhigin. Waa kuwii mudaharaadka qabtay, waa kii dowladda ay ka hortagtay, waa kii waxa weye la isxabadeeyey, dagaalku dhacay, waa kii maaragtay xaaladdu ay meel adag ay gaadhay.
Waa tahay, Barre.
Midowga musharaxiinta waa kuwii mar kale dabcan dee ku baaqay in haddana jimcaha la qabto mudaharaad kaleete, iyagoo sheegay mudaharaadyadu inay noqon doonaan kuwo xiriir ah oo joogto ah oo socon doona ilaa waxaa weeye dowladda mudaxireedkeeda hadda uu dhammaaday ay ka ogolaanayso in doorasho wadan ogol ah in la qabto oo waxa weeye laga baxo xaaladda murugsan iyo maaragtay heshiis la'aanta iyo maaragtay muranka arrimaha doorashooyinka la xiriira.
Waa tahay. Hilmaan hadal kuma jira ee kulankan waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Iyagu maxay meesha ka qabanayaan?
Horta kulanka goordhow ayuu ka furmay horta Hotel Decale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dabcan Turkiga ay dhiseen, iyaguna ay gacanta ku hayaan. Hotel amnigiisa aad loo ilaaliyo weeye. Waxaa halkaasi markii hore gaadhay midowda musharaxiinta, kadib waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug dabcan iyagu dhanka dowladda ayay inta badan lagu tiriyaa oo inay dowladda taageersan yihiin federaalka, oo weliba dowladdu ay dhistay oo iyaga ay sabab u ahayd in ay yimaadaan kuraastan ay ku fadhiistaan oo ay noqdaan madaxda madaxweyneyaasha maamuladaasi. Dowladda ayaa inta badan waxa weeye loo xagliyaa inay waxa weeye dhankeeda ay iyadu taageero buuxdo oo heli hooba ay la garab taagneyd, saa awgeedna iyagu ay u noqdeen madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug. Marka labadooduba maadaama dhanka dowladda ay taageersan yihiin, dabcan dhanka ra-iisul wasaaraha ayay meeska kasoo wada fadhiisanayaan, maadaama midowga musharaxiintu ay fara badan yihiin. Dhankan waxaa loo baahan yahay line up adag oo maaragtay culus oo waxa weeye ra-iisul wasaarihii la fadhiista dhankiisa. Marka midowga musharaxiinta waxaa la sheegay in saddex qodob ay wataan.
Oo shirkan hadda iyo maarata waxyaabaha looga hadlayo, iyaga muhiimadooda iyo ajendahooda waa saddex qodob. Saddexdaasi qodob, kow, waxay leeyihiin waa in laga garaabaa oo raaligelin laga bixiyaa banaanbixii 19-kii bishan dhacay iyo dhibaatadii dhacday iyo dagaalkii dhacay iyo dadkii maaragtay wax ku noqday, in raaligelin dowladdu ay ka bixisaa, maadaama ay ku doodayaan in dadku inay banaanbaxaan ay tahay xaq dastuuriha oo dadku ay leeyihiin, dowladda dhankeedana ay ku doodayso in mudaharaad hubaysan oo askar hubaysan ay la socoto uu mamnuuc yahay, marnabana aan la aqbalin. Waxaa kaloo ay wataan oo qodobka labaad ah in la baneeyo oo waxaa weeye la fasaxo banaanbaxa berri 26-ka oo jamcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee ay iyagu codsanayaan xubnaha mucaaradka midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye in shirka wada tashiga ee madaxweynuhu horey ugu baaqay ee lagu wado inuu maaragtay ka dhaco magaalada Muqdisho, ee madaxda maamul goboleedyada, kuwa federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka qayb galayaan, in qayb ay ka noqdaan, maadaama ay saamileydii qayb ka yihiin. Oo aan ognahay xitaa Puntland iyo Jubbaland horey labadooduba inay usoo jeediyeen in wadatashiga ama shirka wadatashiga qaran saamilida siyaasadeed ama saamilida siyaasadda qayb ay ka noqdaan, oo lagu wado macnaha midowda musharaxiinta inay qayb ka noqdaan, oo waxa weeye ayagana maaragtay aaraadooda iyo afkaartooda iyo doorka ay ku leeyihiin marxaladda dalku uu marayo in maaragtay iyadana la dhegeysto oo laga qayb geliyo, arrintaas lagu ixtiraamo. Halka dowladdu iyadu dabcan ay diidan tahay oo ay qabto in wax la dhaho muxuu ahaa saamilii siyaasadeed aysan jirin. Oo marka la fiiriyo 2016-kii shirarkii arrimaha doorashooyinka ee dhacay, ma jirin saamilii siyaasadeed oo ka qayb galaysay. Wixii isu imanaya waxay ahayd madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka shirayeen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalku markaas uu marayay. Marka dowladdu waxay aad isugu dayeysaa 100% oo ay ku dadaaleysaa oo juhdi fara badan iyo maaragtay dadaal ay ku bixinaysaa sidii loo joojin lahaa mudaharaadkaasi berri ee uusan u dhici lahayn. Marka maadaama tii hore xoog loo adeegsaday, tanna dabcan dee aadna looga hadlay oo maaragtay warbaahinta caalamiga iyo beesha caalamka iyo maaragtay dad badan oo Soomaaliya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ay ka hadleen, oo lagu tilmaamay inay ahayd arrin aan qurux badnayn qaabkii maaragtay mudaharaadka u dhacay iyo qaabkii dowladda ay u wajahday. Si bal taasoo kale aysan u dhicin, dowladdu waxay isku dayeysaa bal in isfaham laga gaaro arrintan, midowga musharaxiintana lagu qanciyo in mudaharaadka ay joojiyaan, arrintan laga hadlo. Lakin waxaa moodaa labada dhinacba inaysan weli bisayl siyaasadeed oo maaragtay 100% ah aysan ka muuqanin, ama tanaasul waxa la dhaho uusan ka muuqanin, oo maaragtay dhinac walba uu ku dhegan yahay halka uu taagan yahay iyo rabitaankiisa.
Ilka Casow, madashan midowda musharaxiintu ay ku midaysan yihiin waa madal ballaadhan. Hadda shirkan yaa ku matelaya?
Midowga musharaxiinta dhammaan way ku matalayaan. Sida wararka aan helayno ee Muqdisho aan ka helayno ay sheegayaan, waxaan qayb ka hayn baa layidhi hadda oo aan ka qayb galayna shirkan ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay 25-kii bishii Julaay ama Luulyo ee sanadkii 2020 in muddo 7 daqiiqo ah baarlamaanku ay ku rideen oo maaragtay xilkii looga qaaday mooshin baarlamaanka ee la horgeeyay. Marka ra-iisul wasaaraha keliya ayaa hadda la sheegay inuusan qayb ka ahayn. Waxaa lagu tilmaamaa dee shakhsiyaadka inta badan marka laga hadlay midowga musharaxiinta shakhsiyaadka lasoo qaato ayuu ka mid yahay, maadaama dee dowladana uu ka mid ahaan jiray, ra-iisul wasaarihii hore uu yahay, nin aftahan oo hadal hadli ogna uu ahaa, nin maaragtay inta badan dee afka dowladda ku hadlana uu ahaa, oo aad waxa weeye loogu yaqaanay in uu ka hadlo goobaha fagaaraha iyo warbaahintaba. Marka Xasan Cali Khayre oo la sheegayo dowladdana inuu ahaa dabcan hormuud markii hore, midowga musharaxiintana iyaga laftkooda inuu aad uga dhex muuqdo, yaa la sheegaya hadda inuusan isagu qayb ka ahayn oo uu ka baaqsaday shirka hadda ee Hotel Dikaale ka socda. Laakiin lama ogo ilaa haddana, lama xaqiijinin. Midowga musharaxiintana maysan xaqiijinin, isagana muusan xaqiijinin, dadka taageerayaasha ama dadka ku agdhowna maysan xaqiijinin sababta uu shirkan uga baaqday, maadaama uu yahay shir u dhexeeya mucaaradkii iyo dowladdii oo la doonayo isfaham in looga gaaro arrimaha hadda taagan ee dalka ka taagan, oo dabcan ah arrin adag oo arrimaha doorashooyinka ah iyo gaar ahaan arrinta berri ee mudaharaadka ay ku baaqeen midowga musharaxiinta, oo ay sheegeen in kii hore uu ka adkaan doono, oo maaragtay maadaama kii hore dowladdu aysan filaynin qaabka ay uga hortagtay ama ay u hor istaagtay in ay uga hortaagi doonto, kan waxay sheegeen inay aad isugu diyaariyeen, diyaarna ay u yihiin in ay maaragtay dhammaanba midowga musharaxiinta iyo shacabku ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan, iyagu midowga musharaxiintana ay balan ama maaragtay cahdi ku galeen inay ka qayb qaadanayaan dhammaantoodba. Marka Khayre hadda shirkan sidii la sheegayo qayb kama ahan, lama oga sababta uga baaqsaday. Kolley waxaa laga yaaba dib inaan ka ogaano, laakiin maadaama rag badan ay joogaan oo midowga musharaxiinta oo raggii ugu muhiimsanaa ee madaxweynayaashii hore iyo waxa weye rag badan oo dalka maaragtay Xilal siyaasadeed waaweyn ka soo qabtay, waxaa laga yaabaa dabcan in iyagu ay matalayaan oo dhib ma lahan, xataa isagoo duusan kasoo qayb galin wax weyn oo culaysa ma siihan. Waxaa kaloo xusid mudan in midowga musharaxiinta kuwa waxaa jira la dhaho dhexdhexaad oo dabcan aan kuwa hadda ku jirin oo qayb kale ama kudlad kale ah, kuwaas laftirkoodu waxay sheegeen in mudaharaadka berriya ay ka qayb galaan horey siday u iclaamiyeen oo ay qayb ka noqonayaan mudaharaadka berriya. Marka mudaharaadka berriya maadaama uu ahaa kii hore mid ka culus sida midowga musharaxiinta iyo kuwii dhexdhexaadkaaba iyaga ay ku baaqeen, dowladdu waxay moodaa in ay dadaal fara badan ku bixisay sidii ay uga hortegi lahayd, iyadoo markaasi aan u adeegsanaynin xoog balse xeelad kaleeto oo wadahadal iyo in lagu qanciyo midowga musharaxiinta in bal mudaharaadkaasi dib loo dhigo, oo dowladdu markaasi ay usoo bandhigayso in waxyaabaha ay tabanayaan laga maaragtay heshiis laga gaarayo. Laakiin lama ogo, dad ban waxay qiyaasayaan in uusan inuu kusoo dhammaan doono kulankaasi natiijo la'aan marka la fiiriyo labada dhinac halka ay kala taagan yihiin, oo dowladduna aysan diyaar u ahayn dee doorasho lagu wadan ogolaha in meesha ka dhacdo, midowgan musharaxiinta ama saamilada laga qaybgeliyo arrimaha wadatashiga, halka kuwan midowga musharaxiintana ay taagan yihiin bal kii hore wixii dhacay raaligelin laga bixiyo, ha laga garaabo, kanna ha la fasaxo bay leeyihiin. Dowladdina waxay leedahay bal ayaan la fasaxin, ha la joojiyo. Waxay kaloo ay leeyihiin shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo waa inaan qayb ka noqonaa. Dowladduna dabcan diyaar umaha nimankan inay qayb ay ka noqdaan. Marka waxay moodaa meesha ay kala joogaan inay kaafi kala dheeri tahay. Marka waxay moodaa natiijo weyn oo lagu farxo oo laga sugo shirkaasi inuusan jirin baa ayaa
Saansaankeeda kama muuqato. Waa tahay, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aynu uga hadlaynaa arrimihii doorashooyinka Soomaaliya ee cakira. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegeysa. Fi amaanillah.